Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale aydan shaashadaha TV-ga qaranka ka dheehan jirteen. Waa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaad walba qaybo kala duwan oo ganacsiga guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo guud ahaan ganacsiga caalamigaaba aanu ku soo qaadano ayaan toddobaadkan aanu ku lafaguri doonaa, dul istaagaynaa, aanu eegaynaa ganacsiga iyo farsamada gacanta ee ka jirta dalkan Somaliland. Waxaanu ku sugannahay mid ka mid a meheradaha ganacsiga ugu badan ee farsamo gacmeedkii uu ka socdo, weliba farsamada tiknolojiyadda casriga ah ee aaladaha casriga ah ee moobilada, kombyuutarada, laabtoobada iyo waxyaalaha kale ee bulshadu adeegsato, farsamadooda, cilad saaridooda iyo weliba habeyntooda iyo weliba sancada cusub ee guud ahaan dalka ku soo badanaysa. Waxaanu ku sugannahay Aadan Nokia. Waa mid ka mid a meheradaha ugu waaweyn ee ugu caansan ee caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa ka shaqeeya, oo farsamooyin fara badan oo noocyo kala duwana ay kaga shaqeeyaan. Waxaanu farsamo yaqaanada iyo injineerada ku howlan howlahan ayaanu bal ka weydiin doonaa farsamadan iyo sida ay haatan ay gacanta ugu hayaan.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Cabdirasaaq Axmed Shaqale ayaa dabcan iminka barbarkayga jooga. Cabdirasaaq waa farsamo yaqaanada iyo injineerada ku howlan in ay goobtan Aadan Nokia ay kaga shaqeeyaan cilad saaridda aaladahan casriga ee kombyuutarada iyo moobilada iyo waxyaalaha kale ee aad iminka u soo badanaya ee la halmaala. Injineer Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo weliba toddobaadkan martida.
Okay, Xamse, waan dhowahay walaalo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Injineer ka mid a injineerada Aadan Nokia iminka ka shaqaynayaad ayaa tahay. Qaybtan aad joogto iyo waxaad qabanayso?
Qaybtan walaalo waa qaybtii software-ka. Marka waa software engineering baan ku shaqaynaa. Micnaha moobilada naloo keeno ayaa had iyo jeer wixii code ku xidhan iyo wixii cilad u baahan ama program ka baxay oo kale, waxaasaan cilad saaraa.
Marka hore waxaan jeclahay bal hadda daawadayaasha inaynu u yaro jilcino software, waayo hardware iyo software baan arkayaa in meelahan laga kala shaqaynayo. Hardware iyo software maxay kala yihiin?
Haddii aan ku horeyno hardware-ka, hardware-ka waxa weeye cilada farsamada oo markaasi iyadoo bit by bit la taabanayo mobilkii la kala furayo.
Wixii la kala furo, gudihii loo dhaadhacayo oo
la kala furayo oo markaa la cilad saarayo, halka tan kale ee software-ka ay tahay program mobilkii iyadoon la kala furin in USB iyo flashyo iyo wixii lamida la halmaala loogu xidhiidhiyo computerka, isla markaasi lagu shubo programkii loogu talagalay ama datadii loogu talagalay.
Erey ahaan haddii aynu macnayno, waxa weeyaan waa shaqo culus iyo shaqo fudud unbay kala noqonayaan. Softwarena waa dabcan waa shaqadii fududay. Wahagag, haddaba hardware iyo shaqada culus iyo sida ay balcilataarka ay ugu gudagalaan waynu u geli doonaa. Qaybta softwarekaad adigu ku shaqaysaa waa qayb kolley cilmiyana oo iyadu daatooyin iyo waxyaalo yani si casriya loo shaqaynayo. Waxyaalaha had iyo jeer aad inta badan aad cilad saartaane laydin keenaa maxaa?
Waxyaabaha noogu badan, Xamse, waxaa noogu badan horta had iyo jeer cilad saaraa waxa weeye moobiladan kala duwan ee hadda kusoo badanaya adduunka, iyadoo ay leeyihiin dee dhibaatadoodana ay wataan oo moobiladooda dee hantideeniba ay gashay moobilo. Had iyo jeer waxaanu ka shaqaynaa moobiladan program wax la idhaha ama wax la idhaaho FRP oo qofka lock uu iskaga xidhayo. Qofki wuxuu samaynaya Gmailkii baa kaga xidhamaya mobilkii, deeto ciladaasu noogu keenaa. Sidaa darteed annagu waxaan u fududaynaa inuu qofka isticmaali karo mobilkii oonu anagu u farsamaynay oonu fududaynay.
Marka iminka maaha hawl sahlan ama yani aqoonteedu iminka waxyaalaha iminka dunida iminka aadna waa loo isticmaalaa waxyaalahan dee teknolojiyadan casriga. Waxaa inta badan dhacda inuu qofku mobil Loo soo diro maalan waddanka dibaddiisa looga keeno, inuu loo kaga xidhan yahay ama kiigii ayna aan qofkii garanayn, waxyaalahaasoo dhan inta badan waan ka warhayaa ama waan arkayba in laydinka laydin keeno. Marka sidee idinku sahlanaataa? Ma aqoon ahaan baad wixii iminka cilmi ahaan baad u barateen, ma un practical fara badan oo aad samayseen?
Okay, horta waxaan marka hore ee la bilaabayaba waa technical vocation skill baa la dhahaa, waa xirfad micnaha geyigeena aan aad loo aqoon, laakiin si adduunka horumar weyn ka leh. Xirfadani waa waxaa sida og tahay macallinkii Aadan Nokia ayaa keenay geyiga, macallinkaasaana hirgeliyey, waa la ballaariyey oo way sii ballaaratay. Sidaas darteed waa cilmi marka horeba la baranayey oo iskuul baa jiray dee Aadan Technical School ahaa oo lagu barto xirfadan. Markaas taas ayaa marka horeba noo fududaysay inaanu hadda ku shaqayno howlahan.
Cabdirasaaqow, cilmigan adigu xaggaad ku baratay?
Cilmigan anigu marka hore waxaan ka bartay iskuulkan Aadan Technical School oo aan ka qaatay shahaado certificate-kayga ugu horreeyey. Kadib waxaan noqday injineerka aad arkaysa imika, anigaa ku shaqeeya muddo ilaa iminka 8 sano ah ayaan shaqaynayey. Markii aan ka baxay oo ahaydba xilligaan dhamaystay secondary schoolka ayaan markaa waxaan bilaabay, taasaana markaa noqotay inaan suuqi galo oo aan ku shaqeeyo howlahan technicalka xirfadayda.
Waxyaalaha aad software ahaan kaga shaqayso ma moobiladoo keliya mise waxyaalo kalaa ku raaca?
Wallaahi moobilada oo keliya maaha ee way badan yihiin, sida computerka oo kale. Computerka wixii looga baahan yahay database, haddii ay tahay buugagii, haddii ay tahay windowgii, waxyaabo fara badan oo isagoo program u baahan, computerkana waanu ku shaqaynaa. At the same time moobiladana waanu ku shaqaynaa. Labadaba programkooda waanu program garaynaa oo waanu ku shaqaynaa, iyadoo ay dheer yihiin adeegyo kale oo sida imika waxyaabahan wirelessyadan iyo waxaan geygeena laga isticmaalo, iyaguna aan program ku shubno. Way badan yihiin adigu.
Marka muddadii aad imika ku shaqaynaysay oo aad dabcan 8 sano aad tiri waad ku shaqaynayay, khabiir baad noqotay, ciladaha ugu faraha badan ee iminka dadkeena soo noqnoqda ma daristeen, ma baadheen?
Haa, ciladaha ugu badan ee had iyo jeer soo noqnoqdaa waxay noqdeen horta waa mar haddaynu ku shaqeyno software, waxaan waa electronic. Waxaa laga yaabaa dukaan buu qofkii shay ka iibsanaya, mobilkii dukaankii uu ka tijaabsanaya. Dukaanku wuxuu rabaa intaa loo joogo inuu qofka tijaabsado. Hadduu kadinka uga baxo se shaqadaa male. Waxaa laga yaabaa in ilmo yar uu qofkii ka qaado oo magaranaysa ama si ugu horreyn judha waxaa isku xidhaya wax la dhahay FRP lock, oo qofku si lambarkiisu ilaawi karaa ama qof yar oo ka qaada buu kaga xidhmi karaa. Dee dukaankii kuma celinayo. Ugu horreyn maalin walba waxaanu ka shaqeynaa waxa weeye waa PIN ku xidhan mobil amaba waxa weeye mobilkii oo programka ka baxay.
Cabdirasaaqow, engineer, barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkan marti ku ah oo xafiiskaagii jooga oo waa telefishinka qaranka, barnaamijkii ganacsiga. Barnaamijkuna waxaan jeclahay haddaba xagga ganacsiga inagoo ka eegayna, waa farsamo, waa technician, waad ku shaqaysay. Dhaqaale ahaan, marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, maadaama farsamo yaqaan aad tahay, xirfad yaqaan aad tahay, ma is leedahay shaqo abuur bay ku noqotay?
Waxaan uga faa'iideynaya horta bulshada Somaliland in yar telefishinka qaranka anigoo ka faa'iideysanaya. Xirfadan farsamada gacantu labada noocba ha noqotee waa aad bay muhiim u tahay. Waxaanan anigu buugaan qoray oo jaamacadda waxaan ka baxay sanadkan 2019ka. Buuggaygan qoray baa ahaa technical vocation ayuu ka sheekeynaya, improving technical vocation. Haddii aanu horumarino xirfadda farsamada gacanta, horumarka waddankeenu gaari karayo. Horumar waanu garanaynaa la taaban karaynu gaadhaynaa. Haddii in kasta oo waddan waliba uu xirfadda iska dhiso ayuu horumar gaadhaa. Dhaqaalaha iyagu wallaahi anigu sidii jaamacaddaana iska bixiyo dhammaystirtay, iskuulkana sidoo kale.
Adoo shaqadii aad ku dhex jirtay baad iskaga
Wata tan haa, tanaa primarygayga ahayd aan wax ku soo saarayay. Shaqadaydan farsamadayda kale waxa dhigashadeedana secondaryga ahayd oo talabaad baseka labaad uga guuray ahayd. Marka waa hooyadii waxaan dhashay ayaan odhan karaa farsamadani. Sidaas darteed waxaan uga faa'iideynayaa in dowladda aan kula talinaya xukuumadda inay awood saaraan iskuulaad furaan farsamadan laga qalinjabiyo oo sidoo kale high school jaamacad ay sameeyaan. Marka xagga ganacsiga inagoo ka eegaynaa, dee ganacsiga aad baa muhiim ugu tahay oo xirfad waddan waliba inta uu xirfad haysto ayuu horumarkiisu yahay.
Dhalinyaro fara badan baa jirta. Inta badan waxaa laga cawdaa shaqo la'aan. Waxaa dhalinyartii ka cawataa iyo haddii aanagoo waxbarashadii dhammaynay camal ma jiro. Qofka maalan dee xirfad yaqaankii muxuu kaga duwan yahay camal la'aantaa la sheegaya?
Horta taa 50-50 baan u qaybinaynaa. Dhalinyaradu cabashadooda inay cawdaan waa gar marka meel laga eegayo oo xaggii dee dowladda laga eegayo, dee aan implementation iyo dhiirigelin la siinayn. Xagga kale dowladda waxa weeye inay sameeyaan xirfadahan ay bilaash ka dhigaan oo ay Hargeysa Technical waa iskuul wanaagsan intay horumariyaan oo ay ballaadhiyaan, iskuulo kalena sameeyaan oo sidoo kale aan lacag laga qaadanin oo private ahayn oo public ah.
Dhalinyartu waxaan odhan karaa horta qofka yidhi waxba ma hayn, camal la'aan baa jirta, waa been, oo dee wuu baran karaya oo xirfadan hadduu barto iyaga ka faanaya da'yarta sidaan qaba anigu. Marka waxaan kuu Xamsow sheegayaa in xirfaddu ay aad iyo aad muhiim u tahay oo in laga faa'iidaysta ay tahay, iyaguna ay u soo jeestaan dhalinyartu sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ay falowgeeda qabtaan. Annaguna diyaar baan ulanahay haddii aan nahay Aadan Nokia, Aadan Technical School.
Iyo dhalinyartii wax ku baratay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Axmed Shaqale. Waa mid ka mid a injineerada wax ku bartay goobtan Aadan Nokia, isla markaana ku shaqeeya kana shaqeeya isla goobtii uu farsamadan ku bartay. Waxaana markana eegi doonaa bal hadda qayb kale oo isla Aadan Nokia iyo qaybaha kala duwan ee hardware amaba se farsamada kale iyadu sida tooska ah qalabkan u furfurta ee ay gudaha uga shaqeeyaan. Waa barnaamijkeenii ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha haatan waxa aan ku suganahay Aadan Nokia, gaar ahaan qaybta ganacsiga, qaybta aan idhaahdo hardware iyo farsamadan cilad saaridda moobiladaha iyo aaladahan kale. Maxamed Aadan Nuur waa Maxamed Aadan Nokia, waa dabcan waa injineer isagu qaybta weliba shaqada culus ku shaqeeya oo qaybta hardware. Engineer Maxamed, barnaamijka ganacsiga oo bal hadda farsamadaadii kugu soo booqday, waxaad sharax kooban naga siisaa qaybtan aad ka shaqaynayso iyo hardware wuxuu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hardwareku waxa weeyaan waa cilad saaridda moobilada, cilad saaridda wixii gudaha ee moobilka uu noqdo, ama displayga kale ama sameecadoo kale ama allahuma salli ala Maxamed, maxaan ku dhahdaa, chargerkoo kale, adu wixii furfuritaan galaya baa hardware la dhahaa ee la qalayo. Markaa markaasaan dadweynaha ugu qabanaa wixii hardware ah.
Waa hagaag. Kolley warshadaha soo saaray, kambaniyaha soo saaray, waxaan iminka mobilkan oo keliya waxaa laga yaabaa intaasoo kambani baa iskugu tegay oo kambani waliba in yar leeyahay. Marka waxaasoo dhan in aad adigu keligiin aad halkan iminka kaga wada shaqaysaan, sidee idinku sahlanaatay?
Waxay nagu sahlanaatay waxa weeyaan waanu barannay horta marka hore, waxaan cilmigoodii baan leenahay de, waayo haddii aad iska gasho adigoon wixii fahansanayn waxbaad kharibaysaa adoo isla wax hagaaji.
Xaggaad ka baratay?
Waxaan ka baranay iskuulkayga.
Oo Hargeysa, Aadan Nokia.
Aadan Nokia schools.
Okay, Aadan Schools. Ma farsamadahan iyo cilad saaridan oo dhan baa laidin baray? Muddo intee leeg buu haddaba iskuulkani shaqaynayay? Dad intee leeg baase ilaa ama barta ama ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa bartay, wuxuu shaqaynayay ilaa 10 sano iskuulkani. Wax ka soo baxay dad adigu aad u badan walaa. Dee 10 sano waa qiyaasi karaysaa inta qofee saddexdii biloodba sanadkii mar baa la qabtaa. Aduu 10 dufcadood meelahaasaa soo baxan jeclay.
10 dafcadood oo giddigood farsamada gacanta ah.
Electronic oo dhan ah.
Electronic oo dhan.
Electronic oo dhan, haa, electronic oo dhan.
Waa hagaag. Haddaba injineer Maxamedow, waxaan doonayaa in aan bal hadda aynu da'yarta iyo guud ahaan bal dadka aynu u iftiimino farsamadan gacantu maxay dhaqaalaha waddanka iyo dhaqaalaha qofkaba dhaqaale ahaan ama dhaqaale abuur maxay kusoo kordhisaa, ay yacni saameyn intee leeg bay qofka ku yeelataa farsamada gacantu?
Wallaahi saameyn fara badan waxay ku yeelataa qofka horta isku filnaashu gaadha. Mar hadduu farsamadan barto waa waxa uu dee beri toole ku shaqa tagi karaya weeyaan. Markuu saa u bartaba dee oo dee waayo qofkii bilaa camal ma ahaanayo oo cilmi buu garanaya oo wixii cilmigii uu garanayay xirfaddii ayuu ku shaqa tagayaa dee. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha laga faa'iidaysto shaqadan ama cilmigan, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, waayo dee camal la'aantii waxaasay kaga maarmayaan iyo tahriibka iyo xanayga.
Marka waxaad leedahay cilmigii markaad leedahay wax kaa dhacaya ama alaab dhacayso waqtigeedii Maaha.
Kaa dhacayana maaha. Maaha.
Waana wax xirfad qofku meel walba uu
Waa qofkii meel walbuu joogo kaga shaqaysan karayo.
Kaga shaqaysan.
Meel walbuu tago kaga shaqaysan karaya.
Kolley dukaankan ama meheradan Aadan Nokia oo aad ka shaqaynaysaan oo aad iskuulkan Adams ama Aadanna aad ka soo baxdeen, dad fara badan iyo macaamiil fara badan baa ku xidhan, cillado fara badan baa laydin keenaa. Ka dhalinyaro ahaan ama ka xirfad ahaan shaqadiisii moral intee leeg bay ku siisay iminka tusaale ahaan adiga inaad shaqadan kusii dhex jirto?
Wallaahi moral fiican bayna siisay, waayo shaqadan waa shaqa anu kulley waxay la tahay shaqadan cid walba ay anfacayso oo dhalinyaraha magaalada joogta. Marka wallaahi moral fiican bayna siisay.
Waxyaalaha ugu badan ee inta badan aad cilad saarto ee aad ka injineer ahaan aad ku shaqayso, Maxamedow, waa maxay? Moobilada ama kombiyuutarada?
Imika badanaa Moobilada weeyaan. Moobilada horta ciladooda aad bay u badan tahay, weli kuwan dambe Aad bay u badan yihiin markaa.
Marka mobilkii imika kan la salsalaaxayo ama inta badan touchka ee saa loo taabanayo iyo mobiladii hore maxay ku kala duwan yihiin, kuweebaha se cillad badan?
Kulley niyo kuwii hore ayaa cillad yaraa, kuwan iminkaa cillad badan, waayo wixii waxa weeyaan waa touch oo waa sensor. Hadduu wax taabto ama uu dhul ku dhaco, xitaa hadduu cidhiidhi dalaan halkaa inuu wax noqdo. Marka walaa kuwan dambe cillad badan marka loo eego kuwa iyo kuwii hore iyo kuwii dambe. Kuwan iyo kuwii hore marka loo eego.
Wax cilladaha ugu badan ma jirtaa cillad iminka intay awooddiini dhaaftay ama intaad taqaaneen ay dhaaftay oo maalan aad halkan wax laga qaban kari waayo?
Niyo 1% weeyaan. Kulley imika waxaan caalamka o dhan baa isla socdo teknolojiyadiisa. Dee markaad halkan ciladii aad ku saari kari weydoo kale, laga yaabaa in aad meel kale ka baadho ama aad
Marka waxaad internetkii iyo xogtiiba ayaa
Internetkii ayaa kuu sahlaya haa. Inta kale asxaab fara badan oo internet kale way jirtaa oo iyagu waxna soo weydiiyey markay wax garan waayaan, anaguna aan weydiino dee, waayo maskaxda waa la yidhi waa la isla kaashadaa cilmiga.
Waaga. Marka Injineer Maxamed, ma dhici kartaa iminka anigoo kaa maqan oo mobilkayga ama computerkayga intuu iga ciladoobay aan kula soo hadlo oo aad iga caawin karayso anigoon kuba keenin?
Haa, way jirtaa. Markay wax kaaga xidhmaan oo kale ama system kaa yar khalkhalo, dee si yaroo fudud aan ku caawin karnaa, way jirtaa, adoo gurigaaga iska jooga.
Waagag. Dadka customerka ah ama macaamiisha inta badan idinku xidhan, qaybaha kala duwan ee bulshada, waa dadka noocee ah? Ma hablaha, ma ragga, ma caruurta, ma qurba jooga, ma dadka, waa dadka nooceeya inta badan meheradiina ku xidhan?
Wallahi ni horta waxaan mobile baa la yidhahdaa. Imika waxaad soconaysaa malaa ka yara 5ta sano jira ayaa sitaba. Markaa niyo wallahi dadku way isku wada jiraan bulshadu, hablo, inamo, odayaal, nooc waliba way istaan. Horta waxaan mobilada la yidhahdo markaa nooc waliba way nagu xidhan yihiin, laakiin dumarkaa nagu badan.
Oo inta badan uu ka ciladoobaa. Waagag. Injineer Maxamed, gebagabadii maxaad bal hadda talo iyo tusaale aad siin lahayd daayar fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo iyagu inta badan ka cabanaya shaqo la'aan iyo wadankii oo aan lagu odhanayo dhalinyartii waxbaanu baranay, camal ma hayno, dhaqaalihiibaa hoos u dhacay? Yani dhalinyarta maxaad farsamo gacan ahaan aad talo siin lahaydeen qofku inuu?
Nin waxaan sii lahayn wallahi horta in iskuulo badan la helo waa muhiim. Waxaa kaloo jirta dhalinyaradu xirfaddan aanu naqaano kama warhayaan. Hadday ka warhayaan way ka faa'iidaysan lahayn, waayo dee way baran lahaayeen. Waxaan leenahay farsamadan barta, iskuulana qaarna way furan yihiin, qaarna waa la furi doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay bal ka faa'iidaysta dhalinyarada.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka iskuulkan aad iminka halkan ku yaala, Aadam Schools, ma shaqeeyaa oo weli dad ma soo saaraa iskuulkii?
Haa, weli wuu shaqeeyaa. Waa wuu furan yahin, weli waa lagu shaqeeyaa. Macalinku wuu sanadkiiba wuxuu yimaadaa 3 bilood, markaa sanadkiiba 3 bilood baa la dhigtaa, uu shaqeeyaa iskuulka.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Maxamed Aadan Nuur. Waxa weeyaan dhegaystayaal barnaamijkeena ganacsiga, bal hadda markana waxaan jeclahay bal hadda dadka customerska amaba se macaamiisha ayaan bal qaarkood su'aalo weydiin doonaa.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaan isla farsamada iminka laga sheekeynayey ee injineeradu inoo sharxayeen cilad saaridda moobilada. Ayaa dad fara badan baa jira oo iyagu moobiladooda ama aaladaha isticmaalayeen cilada ka gashay. Ninkan odayga ah waa customerka ama waa macaamiisha meeshan aanu kula kulanay. Adigoo magacaaga igu bilaabaya iyo halkan wixii aad u timid.
Aniga magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Yuusuf. Run ahaantii anigu waxaan ku xidhanahay Aadan Nokia because farsamo aad u fiican baa halkan taalla. Waxaan kuu caddaynaysaa, run ahaantii waxaa jirta intii moobiladan touchku soo baxeen dadka dhib badan baa ka qabsatay. Aqoonteeda Dubay baa loo diri jiray, Ingiriiska loo diri jiray, Maraykan baa loo diri jiray. Laakiin nasiib wanaag haddeer dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo runtii aad u caqli badan, saan odhan kara anugu, waxyaabahan technologyga ay samaynayaan ayaamihii hore waxaan odhan jiray waa wax macquula maaha inay samayn karaan, laakiinse runtii teleefanno badan oo ciidanlada iga galeen baan la imi, dadaan asxaabnahay baan xitaa u keenay.
Marka runtii waa wax dee Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax dhaqaalo badan dalka dibadda uga saari jiray run ahaantii technologygan cusub ee maanta yaalla Somaliland. Marka dhalinyaradaas waa dhalinyaro runtii la odhan karo aqoon ayay sheegteen.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, oo dabcan saan rajaynayo qurba joog baa tahay, waddanka dibaddiisaad ka timid. Bal hadda dhaqaalihii halkaa idinkaga bixi jiray iyo dhaqaalaha maanta adigoo dalkaagii jooga farsamadii noocan ahayd kaaga baxaysa, isbarbardhig ma ku samaysa?
Ha, runtii waa laysu barbardhigi karaa, because taleefanadan technologyga ah ee touchka ah runtii aad bay qaali u yihiin, qaar baa $1000 ama ka badanba ah. Hadday wax yar kaa gaaraan, inta badan haddii aanu qofku garantii ku jirin, waxa dhacda in ma taqaannaa inaad mid kale iibsata ay noqoto. Laakiinse nasiib wanaag Somaliland cillad kasta oo gasha way isku dayeen inay sameeyaan. Runtii wax badan way ku guulaysteen. Runtiina waa wax maataqa Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta haddii dalkeennii de ma taqaannaa farsamada noocaas ah aad ka heli karto, runtii de markaan isu eego qurbaha iyo halkan, marka runtii waxaan leeyahay dadweynaha inay de ma taqaannaa isticmaalaan oo ay ma taqaannaa waa wax lagu kalsoonaan karo. Marka weliba gaar ahaan qolada qurbajoogga waxaan u sheegayaa, haddii halkan aqoon baa taale hays orina ma samayn karaan. Marka way samayn karaan waxyaaba badan.
Marka dhaqaalo fara badan ayaa baaqanayaad leedahay ama shaygiyo dibadda loo diri jiray oo kharash badan ay ku bixi jiray.
Waa ruwey, anu waxaan xasuustaa iyadoo touchka dibadda loo diro si ma taqaannaa loogu soo bedelo touchka oo de halkan waqtiga aan lagu samayn karayn. Marka runtii waan soo dhaweynaya. Weliba waxaan aad ugu sii faraxsanayaba inay dhalinyaro badan baraan oo taasina shaqa qaabuurka wax ka tarayso, because dhalinyaro badan baa ma taqaannaa training ay siiyaan qoladan.
Iyagii baa dhalinyaro badan soo saaray.
Aad iyo
Waagaag, aad baad u baahsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa mid ka mid ah macaamiisha ku xidhan meheradan Aadan Nokia.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Qaybtana waxa aanu ku eegi doonaa isla farsamo yaqaanada ama barnaamijkeena oo daarnaa ganacsiga iyo farsamo yaqaanka ama farsamada. Ganacsiga iyo farsamada waa dhalinyaro fara badan ayaa guud ahaan dalka kaga shaqaysa xirfadda farsamo yaqaannimo ee ay barteen, islamarkaasna hanaankan casriga ah ama qalabkan casriga ee moobilada iyo aaladahan kale ee teknolojiyadda inta badan iyagu kala habeeya oo si wanaagsan farsamadaasi ugu shaqeeya. Wiil ka mid ah dhalinyarada farsamadan gacanta ku shaqeeya ayaan hadda markan sida weliba waratada amaba se bacdiyaalka ah iyagu ugu shaqeeya oo aan yacni rug ama meherad dhisma aan deganayn oo farsamadiisii laakiin ku soo shaqo tegay oo bannaanka la fadhiya ayaan jeclahay inaan su'aalo kooban ka weydiiyo. Walaal, adigoo magacaaga igu bilaabaya iyo xirfadaada.
Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cabdilaahi. Shaqadan waan ka shaqaysanaa, waxaanan kala soo baxnaa nolol maalmeedkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waan ugu qanacsanna.
Waagaag, Shaaficow, farsamadan goob dallad yarun baa ku hor taalla, bacad baad fadhidaa, weliba bartamaha magaalada. Muddadii aad farsamadan ku shaqaynaysay waa muddo intee leeg?
Iminka ilaa 10 sano waan ka shaqaynay.
Markaa 10-kaa sannadood ma cilmi ahaan baad u baratay mise khabiirun baad ku noqoto, khibrad ahaan baad ugu shaqaysaa?
Maye, cilmi ahaan baan markii hore u bartay, dabeetana markii dambena waxay noqotay inaan nolol maalmeedkayga ka raadsado oon kala soo baxo.
Waa xirfad kolley, xirfaduna de waa wax adiga maankaaga ku duugan oo yani iyo maskaxdaada un. Marka maadaama xirfad ay tahay, xirfaddanu maxay kaga duwan tahay inuu qofku ku shaqaysto marka uu aqoon kale ama uu xafiis fadhiyo ama business kale ama dhaqaale kale si ka unugu samaynayo? Xirfaddu maxay kaga duwan tahay?
Tini horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii shaqo kale laygu yeedho lagama yaabo inaan ka shaqeeyo. Only intana haysataa waxa weeyaan waa dalladan iyo cadceedan iyo ma garanaysa waddadan aanu fadhino. Laakiin haddii aan heli lahayn service kalo ama qolal ama meelo kale ma garanaysaayo aanu degno, wax kaloon ku doorsan lahaa ma jirto, dal iyo dibadba.
Shaaficow, iminka halkan baad fadhidaa, bacad baad fadhidaa, xirfaddan baad ku shaqaynaysaa. Maaraynta qoyskaaga iyo naftaada ma kafaysaa aqoon shaqadan aad iminkaas?
Aad iyo aad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad waan ka nool lahay, qoyskaygu way ka nool yihiin.
Anigu waan ka noolahay carruurtayda, waxbarashada carruurtayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigayga, xaaskayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jirnay.
Marka xirfad ma u eg tahay xirfaddani xirfad dhaqaale abuur geli karta oo dhalinyartu ay ku soo dhiiran karto?
Haa, iminka anigu markan 10 sanoo kale ka shaqaynayay, ladkii iga soo horreeyey 15 sanay maraya. Macalinka waxna baraana waa macalin Aadan weeyaan.
Aadan Nokia.
Aadan Nokia. Marka dadku waxay u qaybsan yihiin laba qaybood: waa qaybuu Aadan waxbaray iyo qayb tii uu Aadan waxbaro iyaguna wax sii baray. Haa, iminka anigu iminka intaan halkan fadhiyey oo keliyaat ilaa maybe 20 qof oo iminka magaalada ka xoogsata, ilaa Jigjiga, ilaa Burco qaar ka xoogsada wax waan baray, qaar ila shaqeeya inta iga dhow dhow, waad fahamtay. Marka qofku nolol maalmeedkiisana wuu ku helaya, waana xirfad experience oo xaggii electronigii, hadday ama computer noqoto ama solar oo kale ay noqoto ama waxyaalaha kale ee dee communicationka iminka casriga socota, wuu ugu sii dhowaanaya. Oo mar hadduu tan hayo, tii kale ee u timaadee ama israado bara ama uu ku shaqo tago, way u fududaanaysa.
Shaaficow, iminka muddadii aad ku dhex jirtay kolley khibrad baad heshay.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha faraha badan ee inta badan ciladaha idin soo mara elektroniga marka la isku wada daro waa maxay?
Niyo horta shaqo kastoo aan dhib lahaynin ma jirto. Shaqo kastoo laga shaqeeya dhib bay leedahay. Shaqadani waxay leedahay dhib ta keliya tay leedahay waxa weeyaan waa sidaad isku fahmi leydeen population dadka. Dadkan aad u shaqaynaysid sidaad isku fahmi leydeen. Dadkuna farsamada waxay ka aaminsan yihiin maahmaah beri hore tidhi kulli sanaaci kadaab iyo ma garanaysa.
Way farsamo yaqaan waliba waa beenaale.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar isagoon weligii ku arag buu wixii kuu dhiibayaa, uu kaa tegaya, dhag baad uga sii dhigaysaa. Midna wuu didsan yahoo isagoo didsan buu halkan kuugu imanayaayo aan aaminaad wax la yidhaahdo kaba qabinba shaqadanba.
Marka ciladaha noocaasa inta badan idinka qabsata dadka sideed u maaraysaan?
Horta inta badan waan maaraynaa, waayo dhade meherad baad haysataayo dee haddaad maarayn weydid dee ma shaqaysan karaysid. Marka ma wixii annaga xaggayaga ka problemee ka yimaada mise wixii qofku marka horeba uu ku sitay? Qofku wixii uu markii hore ku sitay waxaaba dhici karta inuu ku idhaahdo speakerka iga xun, sameecadda, cillado kalena uu moobilkiisii leeyahay. Marka horaan checking ka sii qaaday baalahanna maalinba maalinta ka dambaysa way isbedelaan. Markii hore moobiladan iminka la isticmaalay lama isticmaali jirin. Iminka waxaa la isticmaalaa moobiladana la isticmaalaa waa smartphones. Iminka moobilkan aad iminka arkaysid Haa.
Waa mobil caqli ah.
Berigii horena moobilo yaryar baa la isticmaali jiray. Iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaad odhan kartaa iminka dhib ma laba, kuwii horaa ka dhib badnaa, waayo kuwii hore way kala bixi jireen, wiishishash bay lahaayeen, laysku soo celiyo, la kala qaado, aad bay dhibtoodu badnaa. Iminka galaaskana dadka ka jaba had iyo jeer. Galaaskana waxaa iibiya dukaamadan subermarketada iibiya.
Iyadoo xilliyada qaar ama in dibadda baalkaa yaroo keliya loo diro ay dhici jirtay.
Ay dhici jirtayba. Iminka kuwanaa keena, dukaamadana keena.
Idinkii baa halkan ku sameynaya.
Dukaanka markuu qofku ka soo iibsado amaan anagu uga soo iibino waan u saarnaayo, kii horunbaa laga qaadaya, ka dambanbaa la saaray.
Waa hagaag. Xagga dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, Shaaficow, waxaa jirta qalabkani inta badan suuq baa jiray inagu xidhnaa, aynu ku xidhnayn oo qalabkan inta badan inooga iman jireen waa suuqyada China iyo waddamada kale ee Eeshiyaanka ilaa halmaala. Suuqaas isbeddel baa dunida guud ahaan iminka baryahan dambe ku dhacay oo xanuunkan ama viruskan iminka China ka soo bilaabmay ee dunidoo dhan saameeyey ee xawaaraha ku socda, suuqii hakad buu galay oo wax badan iminta badan iminka kama yimaadaan dhaqdhaqaaqii suuqa ee moobilada, ama kuwii la kala iibsanaya ha ahaado ama kuwii dee soo xumaanaya inta la soo iibsado ha ahaado. Idinka saameyn mid ku keenay?
Aad iyo aad. Iminka waxaana haysatay bishan ugu dambaysayba dhibaato weyn baa naga haysatay annaga iyo qoladii dukaamada keenaysa ee businesska soo dejinaysa accessorieskan moobilada, qalabkan lagu hagaajino, ama display ha noqoto ama sameecada ha noqoto ama alaabta kale ha noqotee jaajarada.
Maxaa sababay dukaamadu? Maxay masixirkii baa dee ku kordhay?
Haa, waayo iminka qof aan family nahay ayaa moobilkan ii keenay. Mar horaan screenka uga bedel, waxaan u soo siiyey $30.
Screenkii ama muraayadii.
Ama muraayadii keliya. Aniguna fixedkii waxaan ka qaatay $4 ilaa $3. Ad moobilkii $33 ayuu ku dhammaaday. Waxay soo isticmaashay 6 months dhulku, haa, 6 bilood. 6dii bilood kabacdi dhulku ku soo dhacay, wuu soo jabay. Mar labaad gashabay istidhi. Dukaankii baan isu raacnay. Wuxuu yidhi China korantiima ka dhacayoo $45 wax ka yar ma noqon Baalkii 30-kana laga siin jira.
maayo. Baalkii 30-ka laga siin.
Dhibaatada ugu weynee naga haysataa waa halkaa. Markaa qofkii waxa weeyaan 30 buu ugu soo talagalay, wuu iskala noqonayaa.
Marka waa inuu dee mobil kaloo jabanba ama dan ka
Mobil kaloo jaban. Weliba 45-kaasi waa uu ku burisa. Qaar baa baalaha 80-na, kii 80-kaa 100 buu noqdaa ama 110.
Marka
Annagana de nooguma jirto qofkii markuu la noqdo intii yarada dhowrkii dollar aanu ka qaadanayn.
Shaaficu, markaa imika waxaad leedahay coronaviruskani saameyn buu Ku keenay.
nagu hayaa. Haa, dhib weyn buu nagu haya. Waxay noqotay xitaa dukaankaan customerka la ahaa inaan ugu ku idhaahdo waan kaa guuraya, dukaan kale aan u guuraya. May fahan?
Mar haddaad sixirkii isku
Fahmana waa isla halkiiyun. Haa, mar haddaan sicirkii isla fahmi weyn.
Markaa iminka idinku ka farsamo yaqaan ahaan iyo iminka dhibaatadan suuqii idinka soo gaadhay, maxaad u malaynaysaa xaalad noocee ah inaad kaga dabaalan karaysaan?
Dee waxaanu kaga dabaalan lahayno iyadoo ama dee waddanno kale oo waxaan lagu fixed gareeyo ay dee ganacsatadu tagto, ama intay ganacsatadu insurance samayso ay isu tagto iyagu oo ay midoobaan, warshad yaro accessories ka samaysa, qiimo badan kuma kacaysee, ay keenaan oo dabeetana designada marka hore dukaanka uu cusub yahay ee dukaanka la furo, mulkiilaha meherada la annagu noo yimaada, itemskan uu dirayo Ayaanu qoraa.
ayuu idinka qoranaya.
Iminka dukaamo badan magaalada ku yaalo oo aan anigu itemiska u qoray ayaa jiro. Itemiska markii aan u qoray ay direen, dabeetana sidaa kula qabsaday oo
Itemadu waxyaalaha ugu badan ee isticmaalkoodu soconaya had iyo jeer farsamo ahaan aad ku shaqaysaan.
Aan ku shaqayno waa moobilada had iyo jeer dadkan jumladlayaashu ay soo dejiyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, Shaafici waa mid ka mid ah dhalinyarada farsamadan farsamo gacmeedka moobilada iyo qalabka elektroniga kaga shaqeeya bartamaha magaalada Hargeysa, oo guud ahaana barnaamijkan aanu ku soo qaadanay ganacsiga iyo farsamada gacanta ee gaar ahaan xagga moobilada iyo qalabkan elektroniga ee teknolojiyadda, oo toddobaadkan aanu si gaara diiradda ugu saaraynay. Waa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waa aniga oo Xamse Suudi Nuur ah oo barnaamijka idiin soo saaro oo idinla socodsiinayay. Xasan Haybe Beegsina sawir qaadidda iyo kamarada ayuu gacanta inoogu hayay, iyadoo isku dubridka iyo weliba habaynta barnaamijka Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq uu gacanta inoogu hayo. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan dhigiisa intaynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.